Haa, way jirtaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Arrinta haatan taagan barnaamijka dhinac iyo Kismaayo haddaan u baxno, maalintii shalay waxaa Axmed Madoobe uu ka duulay magaalada Kismaayo oo si toos u aaday dalka Kenya, asigoo uu ku baxay diyaarad khaas ah, helicopter ah. Marka waxaana arkaynay in asiga kulamo gaargaar la yeeshanayay ee saraakiisha dalkaasi Kenya. Maxaa arrintaas ka soo baxay?
Haa, way jirtaa. Axmed Madoobe wuu baxay oo runtii xujadii oo Xasan Maxamuud uuna iska furfuray. Waxaan la soconay in dowladda federaalka ah ay Axmed Madoobe ay cunaqabateyn kusoo rogtay dhanka socdaalka ah. Dowladda federaalkana ay xitaa ku dacweysay booliiska Interpolka caalamka inuu Axmed Madoobe uusan ka bixi karin Soomaaliya, khaasatan Jubbaland. Haddii uu baxana uu yahay mid mar kasta khatar ku jiro oo gacanta ay kusoo dhigi karto dowladda oo ay sharcigana ay keeni karto. Khaasatan waxaa soo dacweysay maxkamadda gobolka Banaadir aa la rabay in la geeyo. Horta Axmed Madoobe wuu baxay. Saan hore u sheegnay, Axmed Madoobe waa nin runtii aad u aqli badan, waa nin runtii aad u garanaya dowladda federaalka, khaasatan wuxuu aad u garanayaa dhaqanka Xasan Maxamuud buu aad u garanaya, waayo in badan bay soo wada shaqeeyeen. Bixitaanka hadda uu baxayna wuxuu tusayey shacabka Soomaaliyeed misena bulshada uu tusayey in hadalka Xasan Maxamuud uusan soconaynin, inuusan dowladda Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre waxay ay isaga ku eedeynayaan misena ay rabaan inay ku sameeyaan inaysan soconaynin ayuu meesha ka saaray. Cabsidii laga qabay oo amay dowladda wax ka qabataana meesha way ka baxday. Axmedow si nabad loo ku baxay oo Nairobi ku aaday. Waxaan la soconaa diyaarad khaas ah oo diyaaradaha helicopterka ciidamada Kenya KDF ay leeyihiin ayaa qaaday, Nairobi ka dejisay. Waxaan ugu maqaalo ah halkaas inuu kula kulmay saraakiisha dowladda Kenya, khaasatan ninka sirdoonka heesta ah Nasrudiin Xaaji. Marka xataa waxaa kaloon maqalnay in ii sheeg ay jiraan in sirdoonka Ethiopia ayaga laf ahaantooda ay la kulmeen, ay Nairobi kula kulmeen. Marka Axmed Madoobe marnaba kama cabsi qabo in dowladda federaalka ay tallaabo ka qaado. Xasan Maxamuudna kama cabsi qabo. Wuuna arkay, wuxuu arkay ii sheeg tabardarida dowladda federaalka uu arkay, waayo dowladda federaalka ah awood way u leedahay, way ka qaadi kartaa tallaabo Axmed Madoobe, laakiinse dowladda ayaan macnaha awooddeedii ogeyn, awooddeedii ayaansan arkaynin. Saas darteed ayaa Axmed Madoobe ku khasbanaatay inuu safarka aado.
Waa tahay.
Haddana waxaaba lasii sheegay inuu wax u aadi doono ii sheeg Imaaraadka.
Marka haddii uu Axmed Madoobe dowladda markii hore ay sheegtay inuusan meel u dhaqaaqi karin oo ay ahayd hadduu baxo ay hay-adaha Interpolka, hay-adaha amniga ay ku dacweysay in loo soo gacan geliyo, uu qalad weyn uu ka galay dalka iyo qaranka. Marka sidee ku dhacday hadda, maadaama Axmed Madoobe uu 24 saac uu maqan yahay, uu weliba dal kale uu jiro, dalka loogu dacwoodana dalalka ay ka mid tahay, sidee falcelin dowladda ay ka bixisay arrintaas?
Kolley annaga hadda wixii hoos ka socda ma garanayn. Dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ee processka u socdo oo dhanka Axmed Madoobe ah ma garanayno, waxaan ka sheegna ma garanayno. Laakiinse Axmed Madoobe wuu baxay, Nairobi ayuu joogaa, Kenya ayuu tagay. Axmed Madoobe wuxuu iska furay xujadii ahayd in lasoo xiri karo ayuu beeniyey. Marka haddii dowladda federaalka ah ay Kenya si fiican oola macaamisho, way awoodi kartaa ninkaas inaad gacanta kusoo dhigto. Waad la socotaa, weriye, waad la socotaa dowladda Kenya annaga faa'iido badan bay nagu qabtaa. Hadday ahaan lahayd qaadka, ganacsi badan baa naga dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya tallaabo hadday qaado, ninkaas gacanta waa loo soo gelin karaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay annaga dowladdeeni tabarteedii iyo ii sheeg awooddeedii ma ogaba. Qofka hadduusan awooddiisa asaga Ilaahay si uusan ogeyn, wax ma qaban karo. Marka Kenya hadda waxaa ku fiicneed, waxaa ma arkaya in loo soo dowladda Soomaaliya u yeeratay safiirkeedii ee Nairobi u fadhiyey arrintan darteed inay u yeeratay, kii Kenya oo Muqdisho fadhiyeyna ay wadatashi ugu dirtay, ii sheeg, Nairobi ugu dirtay. Intaas kuma filna. Marka intaas kuma filna Kenya. Kenya waxay rabtaa in tallaabo adag laga qaado oo sidii Madaxweynihii hore Xasan Farmaajo uu u cadaadinayay. Runtii waa ogtahay, madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay Kenya dhibaatay ku qabeen ilaa ay doorashadii. Waa ogeed in dowladda Kenya ay beeraleyda qaadleyda ay qaylinayeen marka.
Waa tahay, dowladda federaalka baaqi aad u diri lahayd waa maxay?
Dowladda Kenya waxay rabtaa tallaabo adag in laga qaado madaxweynaha, inuu iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa inay tallaabo adag ka qaadaan. Ugu horeyn inay calaaqaadkii loo jaro, toos loogu jaro calaaqaadka, in la joojiyo qaadka, la joojiyo Soomaaliya soo galaayo oo runtii faa'iidada ay ku qabaan Kenya in la joojiyo automatically, in duulimaadkii la joojiyo, waxyaabo badan in la sameeyo Kenya. Marka intaas marka lagu inqaabo, xitaa waxay awoodi karaan marka in miiska lasoo wada fariisto, la yiraha ninkaas gacanta noo soo geliya, gacanta noo soo geliya oo hala keeno. Laakiinse dowladda ma sameynaysaa? Waayo waa su-aasha taas taagana taas ah.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay. Waxaanu eegi doonaa dhinaca dowladda waxay iyaga ka falcelin doonaan maalmaha iyo wararka soo socdo, haddii ay soo baxaan in arrintaasi ay ka falceliyaan. Axmed Madoobe oo xujada dowladda iyo weliba amarada dowladda qaranka oo iska dhigi tiray uusa aaday dantiisa uu raacday. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Aad.